Laakiin hal mid baa anigu arkay. Halka mid ee arkay baa waxay tahay, ninka ku qabo Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa nimcad adduunyo, janno adduunyo kaaga dhigi karaa, cadaab adduunyana waa kaaga dhigi karaa, labadaba way, because waa meesha waa god madood, gacanta kelis wax kaaga soo baxaya ma ogid, malab maad ka soo kala soo noqon gacantaada mise adoo abees ku qaniintaad kala soo noqon, ma ogaan
Anigu nin uma baahni oo ano inan yara baa qurbe imidoo iskool ka dhiganaye. Qayiki inaan nin u baahan yahay waa ninkaa tolkaaye Jabuuti ku silcisane caashay. War waa kan anigu ma yihi naag maaragtay titre de voyage sidata, République de Française baa ku qoran, ma fahanteen? War inta xagaa ka duulay baan socday, waan soo kaxeeyey, waa keenay halkan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad iyaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waayahay, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soodkooda. Hodan Online bay ka shidan tahay. Hodan Online bay ku soo qoreen, Hodan Online oo ninkeeda ka sheekaysay. Waa siday ku soo qoreen. Gabadhaani baasaboorro guduudan. Allahu akbar, Allahu akbar. Bahalku baasaboorka guduudan saa markii loo babiyo, dad badan baahiyi kaca. Gabadhaani baasaboor guduudan bay saa u warfinaysaa. Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisii yareed xataa waa fakan laayihiin. Cajaa'ib, social media howlo badan baa yaalla. Indha adag arooskeedii ka booda. Gabadhan arooskeedii maba ahaba, aroos saaxiibadeed bay joogtaa. Keedii hadday joogto saa ma yeesheen. Waayahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Hodan Online inoogu kaadiyo gabadhan.
Nin uma baahni.
Uma baahna.
Oo ano inan yara baa qurbe imidoo iskool ka dhiganayay.
Ahay baasboor bay Baasboor bay u baahan.
Qayiki inaan nin u baahan yahay. Waa ninkaa tolkaaye Jabuuti ku silcisane caashay. War waa kan anigu ma yihi naag maaragtay titre de voyage sidata, République de Française baa ku qoran, ma fahanteen? War inta xagaa ka duulay baan socday, waan soo kaxeeyey, waa keenay halkan. Islaamta caawa markuu saa u imiday, fool 9 biloodaan ahay yaan ahaa. Caawa markaan sidaa u imiday, toddobaad ka bacdi wuu baxay. Ani muxuu igu maxaan ku nacay? Wuu bixi jira 24 saacadood. Inakoog suuqu galayay, waa la garanayaa. Mudan baa ugu dhowo gabadha walaaldooni TikTok dhex fadhido oo jaar la ahayde oo garanayse. Haddaan been ka sheegayo, kurkaan dhiganayaa, kurkaan dhiganaya. Aniga waxaan ahayna waa la yaqaana, isaguna wuxuu yahay inakoog waa la yaqaana, laakiin sii dhaadhici maayo, ma fahanteen?
Layga jaro macnaha.
Gobonimada ka raacaya. War halkaaba kasoo war dadku anoo inan yaroo 24 jiraan guursaday. Curadayda waxaan dhalay 25 jir baan ku dhalay curadayda, ma garatay? Maanta 32 baan ahay. Waar markaan halkaa keeno qurbe, ilmaadeer, halkaa markaan keenay, war dadku markay islaayaan, inan yar baahaa, reerkayga waan kala cabsoon jiray inaan ku idhaahdo ninkiiba wax xun igu sameeyey. Habaaqalkuu ka duduu socdo, suuqu galo, sakradii waxbuu doontay, waa ka xishoon jiray reerkayga. Aabihiin wase. Dhegaysta sheekadayda maanta, way ka sheekaysaa, way ka sheekaysaa. Haddaan ku celinayaa, haddaan ku celinaya. Waryaa bax aabaayo ceeb iyo xka.
Mid baan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed, hadda xaqiiqo dhaba weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan baan usoo joogay, wax badan baan arkay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa waxay u socdaan ragga Soomaalida ah markay qurbaha tagaanba, isla markaba buus baa lagu akhriyaa, moogtay. Waxaa la yidhaahdaa naagtan waa ku gumaysanaysaa, waa ku dulaysanaysaa, baasaboorkii kaa ceshan kartaa, waa kaa xariifkan fara ma leh, midiska ciyaalka xaafadda baa laga qaaday, farihii dalku caadi uma laha oo kasoo baxayay Yurub oo dhan ma laha, laakiin mid wadanka dhexdiisa baa laga qaadaa 90%. Waxaa lagu brogaraamiyaa marka fako ka carar naagta. Faransiiska lagu keenay sharci, ama Sweden baa la keenay, ama Norway. Saaxiibkaa dhus waa siibanayaa, wuxuuba kasoo jeensanayaa Sweden. Hadda iyo kow haddaan kooyay faruu dhiganayaa. Hadduu Norway kasoo degay, Sweden buuba fadhiyaaba.
Faruu dhigtay, maba oga gabadhii. Warmeey xaggee imise qiso oo noocaas oo Baarin Official anoo kaga sheekeynaya aragtay. Gabadhan hadda ma aqaan, waxaa laga yaabaa kolba waxa ay sheegayso gabar masayrsan inay tahay oo waxyaabo badan oo maaragtay ku dardari uu jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa majority-ga sida dadku yihiin. Kuwaan asxaabnahay baan aqaanaa, imaan wallahi saaxiibnahay baan aqaanaa, oo afkiisa igaga sheekeeyey oo yiri heblaayo, macnaha gabadha si saxaan u garanaya, waa gabaraan aqaan oo ab iyo isir u garanaya, isagana sidaas si lamida u garanaya. Ma aha inaan ku bartay Sweden, laakiin waxaan ku aqaanay Soomaaliya oo si saxa ugu aqaanay, dadaan isnaqaan baanu ahay oo deris oo walaalo Ilaahay ah. Saaxiibkaa wuxuu yidhi heblaayo saasay ugu bilowday, saasay ugu bilowday, waa gooyeyba. Saan idhi yaa waaba gooyeyba, haye baasaboorka iga qarsi karin, sheeko noocaasu ii sheegay, waa yaabay. Marka calaa itixaal gabdhuhuna cadaadin ay saaraan way jiraan. Hadda waa naqaanaa, ma aha wiilasha keliya. Waxaan kaloo aqaanaa rag inta xaasaskoodii keeneen problem beena inta ka sheegeen ciyaalkii iyo lacag xoogaa dhowr ciyaal lacagtii iyo xoogaa inta been inta ka sheegeen, maxaa laga bedelay macluumaadka, magacii baa laga bedelay, adreyskii baa laga bedelay, xaafadii baa laga raray, magaalo kalea la geeyey, Aaminaa la oran jirayo Khadiijo bintu Khuweyla loo baxshay. Ay Khadiijo waa iska leeyahay, macnaha Khadiijo Jaamac Xirsi baa loo baxshay, magac kalaa dhakada laga saaray, carruurtiisii magacii baa laga bedelay. Markaasuu waali ku dhow yahay carruurtaydii aawe, hadda isagaa keenay. Taasna nadartu bilcayn, indhahaygan ku ark. Marka waa wax iska badan oo qurbaha yaalla. Gabadhan waxay ka hadlayso marka dad baa laga yaabaa inaysan fahmin, laakiin marka qurbaha qofka la geeyo waxa jooga tiim dhan oo fadhiya oo ku akhriya qaabkii ay reerka u kala kaxayn lahaayeen. Xaaraamiyaal baa la yidhahdaa, waa joogaan, halkaasay joogaan, waa qolo aada xaaraamiyiin u aho dadka isku dira. Qoladaas waxba yaanan ku sii fogaan, gabadhan ma aqaan, xaqiiqad dhaba kama hayo arrintooda, laakiin sida aan aqaan waya waxaan ka hadlayaa. Waayahay Hodan.
Macaanto, no, Ilahay horta kuguma keen, Ilaahayna ma qadaro, laakiin hal mid baan anigu arkay. Halka mid aan arkay baa waxay tahay ninka ku qabo Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa nimcad adduunyo, janno adduunyo kaaga dhigi karaa, cadaab adduunyana waa kaaga dhigi karaa, labadaba.
Ama mas. Cadaab Mas.
Way dhow, because waa meesha waa god madood, gacanta kelis wax kaaga soo baxaya ma ogid, malab maad ka soo kala soo noqon gacantaada mise adoo abees ku qanintaad kala soo noqonin, ma ogaan kartid.
Ma fahansano, taas waa dumarka midda aysan fahansanayn.
Ma fahantay? Laakiin mid baa ogaay aniga maanta ninkaaga, okay, badanaa guryaha waxa ka dhexeeya oo reeruhu u degilaan waa saddexeeyo weeye, ma fahantay? So ninka ma, laakiin mid baa meesha taala, si kastoo ninka lagugu diro, si kastoo ninka uu u arkayo negativekaaga, si kastoo uu arkayo xumaantaada,
Taaloo dumaashiye Yurubaa soo gashay beerkaygii inaad heertay macaan waa ujeeda idina qora.
ninka
Talay bixinaysay talo, waxay tiri guurku waa god madow oo aad gacanta gelinaysid. Hodan Online halkan waxaa lagu soo qoray Hodan Online oo ninkeeda ka sheekaysay. Kamay sheekaynin ninkeeda, laakiin waxay ka sheekaysay guurka, waxayna ka hadashay wax sax ah oo jira. Waxay tiri guurku waa god madow oo aad gacanta gelisay, godkaa madow oo aad gacanta gelisay halaq baa kaaga soo bixi kara, halaq. Macnaha iyadu waxay tiri ninkaagu jannuu kuu noqon karaa ama cadaab buu kuu noqon karaa. Macnaha nin wanaagsan, sharaf badan, qiimo badan, ku jecel markaa gabar tahay, ku xanaaneeya, aad kuu tixgeliya buu kuu noqon karaa gabaray ninkaagu. Ilaa marka la isguursanayo iyo marka la shukaansanayo gabadha xumaanteedu waa qarsoon tahay, wiilkana xumaantiisu waa qarsoon tahay. Waa sababta godkaa madow oo gacanta la gelinaya ka dhigaysa. Intiisa wanaagsan baa wiilka kor saaran, wanaaggii buu gabadha tusaa, gabadhuna inteeda wanaagsan bay bannaanka keentaa. Laakiin markii dhab lays yiraahdo, laysdhex galo, jacayl iyo nahnahdii iyo afaarihii hore iyo dadka qaar bay ka dhammaataa. Walow guurka iyo jacaylka, macnaha jacaylka iyo naxariista iyo isu tiriddu ay timaado guurka kadib, haddana jacaylkii hore iyo ma garanaysaa naxariisasadii istustuska ahayd baa dadka qaar inta ka dhammaato baa waxaa soo baxa qofka qaraarkiisa. Markaasaa la war ilaa hebel noocaas uu ahaa, bilo afarta qiblo kaaga soo dhacday. Haatan waxay sheegaysaa Hodan Online, maaha iyadu nafteeda inay ka sheekeynayso, laakiin waxay ka sheekeynaysaa gabadha marka uu ninku guursanayo. Xataa nin iyadu ka hadli mayso. Gabadha marka uu ninku guursanayo waa god madow oo gacanta la gelinayo. Waxaa kaaga soo bixi kara mid janno ah oo wanaagsan oo adiga iyo fir meeshaa ku leedahayba u wanaagsan. Midna wuxuu noqon karaa alla qabay balaayo ah oo afarta qiblo bela kaga soo dhacday oo masiibo ah oo dhinacnaba aan ogolayn wanaag iyo midna aan ogolaynoo xumaanta uun ka fekera. Marka Hodan hadalkeeda sida lagu soo qoray waa beene, sidanay leedahay baa sax.
Macaanto, no, Ilaah horta kuguma keen, Ilaahayna ma qadaro, laakiin hal mid baa anigu arkay.
Gabar bay u wadaa sheekada.
Halka mid aan arkay baa waxay tahay ninka ku qabo Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa nimcad adduunyo, janno adduunyo kaaga dhigi karaa, cadaab adduunyana waa kaaga dhigi karaa, labadaba.
Waa run, waa sax.
Way because waa meesha waa god madood, gacanta kelis wax kaaga soo baxaya ma ogid, malab maad ka soo kala soo noqon gacantaada mise adoo abees ku qanintaad kala soo noqonin, ma ogaan kartid.
Ma fahansano, taas waa dumarka midda aysan fahansanayn.
Ma fahantay? Laakiin mid baa ogaay aniga.
Dumarka keliya maaha, xataa ragga qaarkood baan fahansanayn in sheekadu noocaa tahay. Ee gabadhii malabka ahayd maxaa ku dhacay, aryaasaan may ahaydna waa ka dhacdaa.
Maanta ninkaaga, okay, badanaa guryaha waxa ka dhexeeya oo reeruhu u degilaan waa saddexeeyo weeye. Ma fahantay? So ninka ma laakiin mid baa meesha taala, si kastoo ninka lagugu diro, si kastoo ninka uu u arkayo negativekaaga, si kastoo uu arkayo xumaantaada, ninka haddii
Taaloo dumaashiye Yurubaa soo.
Okay. Waxa kale oo meesha ku jirta guryaha waxa dumiya bay tiri waa saddexeeye. Waa run. Qaar baa jira, dad baa jira waalano, hadday wax israbaa arkaan u kala weliyo xumaan soomahan walaalaha kala dilay. Heestii nooca ahayd, wediya calaf waxaan ahayn jacaylkeenna ka weyn. Taas weeye asalku. Wediya calaf waxaan ahayn labadiina isdoortay jacaylkiina ka weyn. Laakiin gabadhu hadday noqoto doqon la diro ama ninku uu noqdo doqon la diro, horta hal baa idiin sheegaya. Haddii ninow lagu yimaado oo adiga xaaskaaga lagula xanto, waxaad tahay bahal dhintay, liita liita, damiir aan lahayn. Xataa si dadban haddii lagula hadlo oo aad yaa naagtaada haddii lagula xanto, doqon liita baa tahay, waxba aan kala aqoon. Gabaray adigana haddii ninkaaga naag kale inta kuu timaado ay kula xamanto, waxaad tahay doqon liidata. Tan kale ogow, nin inta kuu yimaado reerkaaga kaala hadlaya ninow, wuxuu kuu arkaa wax mayaqaan daasada inaad tahay. Gabaray adigana abbaay, haddii naagi kuu timaado oo kaaga waranto ninkaaga, waxay kuu taqaanaa doqonay isteerinka hayso oo dhinacay doonta u leexin karta. Xagga inta tagtay dhahaysa anaa ka furay, saasaan ku yidhi, way i rumaysatay. Kala yaac balaaya halkaa kaa raacaysa ceeb. Marka saddexeeyuhu waa masiibo taagan, laakiin dadka rumaysta iyaguna waxay yihiin dad liita liita liita, aada u liita. Waayahay, halkanna ila daawo. Macnaha gabadhii yarta ahayd lama noqon karo, laakiin xarfaantaani Hodan iyo Dayaxdal Nuurshe baa xarfaantan iska soo dhigeen. Jilbuhu ku soconayaa, halkan surweel guduudan baa ka muuqda iyo funaanad. Jawigu waa ka qaldan yahay, laakiin ilmaha yar iyo dayax, xataa Farxiyo iyo dayax waa la dhaafay, tiirista ahayd baa loo dhacay. Waayahay, intaasaan ku dhaafaynaayo gabadhaan day say tiraaday. Anaa hubaa, waa caddahay tan, waa hubaa tan iyada caddayn isugu filan. Say leedahay Ninkaas waxa gabadhaasi ka dambeeya caawa ma oga, caawa ma oga. Hawl kale ma aqaan, ma awal bay gurigooda joogi jireeno. Igu qaado walaale, walaale, haddaa muuqaalkayga aragtida igu qaado, cay kama wado, laakiin ma awal baa gurigooda degan, ilaa waa xalaashaadii, waaba ninkaagii moog, laakiin ma awal baa gurigooda joogi jirteeno. Waxa kaa dambeeyaadan ka warqabin. Macnaa anigu waa la yaabaa, waxaan saa u leeyahay waa la yaabaa gabdhaha qaarkood, aad baan ula yaabaa markaan arko qaabka ay u ciyaarayaan oo balaayo ka dhacday oo jagjagja iyagoona sugayn, ma garanaysaa? Marka intaa waxaan ka wada, kolba ninkan gabadha guursanaya wacadalaana la ogaadeen anigu boqorada markay nooc ilaahow hay tusnin dhaxumada ama maba ogolaan see way waxaas wax la ogolaan kara ma ahane. In naagtiisii inay ilaa garbaha soo qaaweysato oo cilaama inta lagu soo dhigo haddana dhaqdhaqdhaqdhaq inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ilaah waa kaa magan galay annaga iyo wixii islaamo. Ilaah arrintaa aroosyadii waa ba'eene, ilaah uga meel bixi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.